Shan qof ama 10 qof ay dhimato. Markii ugu badnayd maxaa lumalay Soomaali oo ama qarax ha dhaco ama dagaal ha dhaco oo dad ugu badan ay ku dhintaan, waxaa lumalay waa qaraxii Soobe qarniyadan Soomaalida laga diiwaangeliyey. Xataa burburkii 1991-dii ka dambeeyey dad Soomaali intaan leg mayna isdilin. Laakiin dowladda Etoobiya, afhayeenka wasaaradda gaashaandhigaya wuxuu sheegay 300,000 oo dagaalyahanay dilin. Dowlad 300,000 oo dagaalyahan qiratay oo dagaalyahan ayada meeqaa ka dhimatay, meeqaa la qarin karaa baad dhihi kartaa?
Wax badanaa laga dilay ayaga. 300,000 oo ciidana lama dilin, shacabay dileen, sababtoo diyaaradaha duqeynta markay sameynayeen meelaha la duqeynaya meel shacab degiyiina u badneed oo ciidanka lama duqeyn. Marka hadday dileen 300,000, waa 300,000 oo shacab iyo ciidan isugu jirta waay.
Waan gartay.
Marka lama dhihi karo waa ciidan keliya. Midda kale, dowladda Etoobiya maalba qayba isdhiibto oo dhahdo dagaalka waa ka baxnay oo Amxaara isku dhiibto, qayb waxay saraakiil ayagoo xataa ka baxan dagaalada, kuwa waa la dilaa, dhaawacyaa lagu qabtaa. Etoobiya xisaab tirkoob ma laha. Dad fara badan xataa Soomaaliya ku jirtaa laleeyahay oo hadda nolol geeri lagu hayn oo meesha la iska geeyey oo Oromo iyo Soomaali iyo Canfar iyo qowmiyado kale dalka Etoobiya meesha lagu guray, meel laguma hayo ilaa hadda. Qaarkood waxaa la sheegaba inay tahriibeen, Eritrea iyo kasii baxeen oo dekadaas ay kasii tahriibeen oo Sacuudiga meelo kale ka shaqaystaan qaarkood, waana u diiwaan gashayin dowladda Etoobiya. Marka ma sahlano, waxaa dagaal haddii la galo dhibaatay burbur waa imaanaya, laakiin dhimashada way ka been sheegayaano 300,000 Amxaara haddii la dilo, Amxaara gacanta lagu dhigi lahaa, saan aaminsana. Arrin sahlan ma ah. Marka 300na maysan dilin, hadday dileenna waa 300 oo shacaba iyo in yaroo Amxaara oo ciidan ah oo faana ah ayay iskugu darsan yihiin as dhihi karaa. Midda kale, Abiy Axmed ciidankiisa waa iska barbogaan, maalmalba wax cusub dadka u sheegaan, badaan tegeena oo kaleeto waay, badaan qabsanay, badaan tegeena, intaa u socona, inta ka tallaabeen, tii oo kale waay. Waa wax barobaganda, waa dowlad dhan oo khiyaala ku nool, dowlad dhan oo hadda 120 milyan sheegato oo khiyaala ku nool waay. Abiy Axmed marka saas leeyahay, qaabkan uu wax u wado waa midda uu ku halaagsami doono, waa midda dalka Etoobiya kaga bixi doono, waa midda silac iyo saxariir looga bixin doono Etoobiya ama lagu dili doono, si aniga aaminsanahay. Sababtoo mar walba wax aan micno lahayn iyo qaab dagaal aan meel u socda la garanayn iyo jabhado tiro badan iyo qoomiyadihii xanaaqay wadamada deriskoo kacsan ayaa markaas lagu halisii gelaya. Marka si kasta ee noqotaba, Abiy Axmed dalka Etoobiya waxaa dhibaato lagu u geliyey, dhiiqada ugu darneed taariikhda dalka Etoobiya soo marto ayuu Abiy Axmed ku hayaa. Horena waa loo dhihi jiro Oromo waa laga ilaalin jiro xukunka. Hadday Oromo xukunka qabsato, dhibaatay keenaysa dalka Etoobiya, wareera ka dhacay, qowmiyadaha kalena ma yeelayaan, waxna uma cadaalad falayaan. Hadda dhulka Amxaarada laga dhulka waxaa laga celinaya Soomaalida, kuwii Amxaarada kuwa dhahay waa dagaalamayna, kuwii Canfarta waa kuwa laga celinaya. Meel kasta in ayagu qaataan raba Oromo. Marka Oromaha la iska celiyaan dhihi lahaa, Abiy Axmed dalka Etoobiya laga saaro.
Waa mahadsan tahay, Egoniow. Sidoo kale 4.5 milyan arday aha iyo madaxweynaha Oromiya sheegay inay guryahooda ay joogaan oo waxbarasho la-aan yihiin. Meesha saddex boqol iyo aan dhaho 3600 oo iskuulla la xidhay, 3600 oo iskuul albaabada loo laabay. Marka gobolkan Axmaarada maxaa lagu macnayn karaa? Ma la dhihi karaa gobolkaasi gebi ahaanba wuxuu ku noqday Etoobiya markii horeba dhowr 7 sano ku dhow, meeqa sana ka dambeysay adduunka?
Etoobiya 8 sano.
7 sano ku dhow ka dambeysay ama adduunka. Axmaaradan qoladii markii hore dib u celisay, haddana waxaan umalayn maadaama hawsha ay galeen dib u celinayaan baan umalayn hadday xukunka qabsadaan.
Ha dee horta
intii dagaalku uu socday way ka jarayaan Etoobiya.
Ha, dagaalada Magisti wixii 8 sano Magisti ay dhahaan waan ka jarna mogta. Marka mar walba waa iska waxaa waye dhibaato. Amxaaradana dee waxbarashada hadda shaqo kuma lahano, waaba loo diidaba, waa la go'doomiyey iskuulaadkooda, waxbarashada waa la
4 milyan ka badan iyo 500,000 baa jooga guryaha lale.
Ha, waxay danta ku qasbaysa dee waxaa manaahijta waxbarashada dhan waa laga xiray oo go'doona la geliyey, oo maxaa la yidhahda gobolka Amxaarada xaalad halisa ku jira, waxbarasho la-aan, dhaqaale la-aan, go'doon, maxaa la duqeyn, wax kastaa la isugu daray.
Warmada argoos bay ku jiraan ma la dhihi karaa?
Argoos ku jiraan, ha, wixii oo Tigree lagu sameeyey mid lamid a hadda lagu sameynaya nimankan. Marka markay qabsanayeen oo Abiy Axmed qabsanaya xukunka, waxay ahayd inay ka aarsadaan ama burburiyaan nimanka la yidhaha Tigree iyo Amxaaro, inay burburiyaan oo ay hoos keenaan Oromo. Oromo dalka Etoobiya ayadaa u badan, waa 50 milyan aa la soo ma? Amxaarada ku xigto waa 40 milyan. Marka waxaa lagu fikiray in 40-kaas milyan 10 laga dilo kuwan Tigreega ayaa 40 milyan, maxaa la dhahaa?
1 milyan waa la
1 milyan iyo 1 milyan 200 la dilay, xataa milyan kale in lasii dilo ayaa laisku ogaa. Qorshooyinka u degsanay ahayd. Soomaalida xataa uu leeyahay waa 16 milyan iyo waa 12 laisku hayo.
Inay hadda duurka galaan baa la rabaa, duurka galaan lagu qasbayaaba.
In la kala yaaciyaa la rabaaba.
Waa iyagan 1 milyan laga dilo.
Ha, qorshooyinka marka socday Abiy Axmed iyo Oromada u degsanaa taas ahaa, madaxtooyadooda ragga joogo, saraakiisha waaweyn ee Oromada ee halkaas ku jiro.
Tirada waddanka yareynayaan miya?
Ha, tirada maahan in waxay rabaan la hoos tago nimanka Oromada. Oromo bis inay Etoobiya ka talisa, boqortooyo ka noqoto, 100-ka sano soo socota in Etoobiya haysata Oromay rabaan. Taasa waa marka waxa lagu fikirayay, sababta qowmiyadba mar loogu duulayo loo burburinayo, taasaa lagu fikiraya. Marka waxbarasho iyo nolol Amxaarada uma taalo, waa inay dagaal galaan, magaalada caasimadda qabsadaan, kadibna ay sida ay sheegeen ay kusoo laabtaan saaxada siyaasadda.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Sidoo kale magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka dilaacday tuugo aan caadi ahayn oo si weyn u weeraraya dadka deegaanka Soomaalida. Saddexdii habeene ugu dambeeyey ayay dadku dareemayeen cabsi weyn oo dadka wadooyinka maraya ee xaafadaha fog ku dheelmanaya dhammaan la weeraraya, bajaajta la dhacay, lacagaha la dhacay, dahabka la dhacay, doolarka la dhacay. Waa tirabeel inta aan waxba sheegin ee maaragtay iska aamusay ee intii la weerar la dhibaateeyey ayaa badan, laakiin inta dhacdooyin ee loo jooga ee dadku dee miidiyaha iyo meel walba ay goobjoog ka ahaayeen ayaa iyadana carrakawaa noqotay. Waxaa dhacdo la yaabla ay ka dhacday magaalada Jigjiga saacado ka hor inay niman Itoobiyana ay weerareen gabar. Markay weerareen waxay haysato dhan inay ka mooro duugeen ay ka qaateen, kadibna dadkii caydhsanayay inay galeen baabka weyn dhulka hoos saxarada iyo biyaha iyo qaada in ay galeen nimankii halkaasay galeen. Waa la raadinayey saacaddii ugu dambeysay, anigu waa la raadinayey nimankii inay soo baxeen, in la soo qabtay, inay meesha cagafcagaf lagu qoday. Ilaan waxaan lama qodi kara saxara, hadii la qodo dhibaato badan baa ka imanaysa. Nimanka halkiiba galeen. Nimankan ma intay halkaa galaan saxara inay Addis Ababa ka baxaan may rabaan? Webiyadii badahay ay rabaan. Waa lala yaabay, waa tuugo casriyeysan, wayna ugu talagaleen kolley. Ilaa nin naftiisa meesha ku biimeeyey waa qorshe uu yaqaanay uun. Hadduuna qorshahan aqoonin miyuu geli lahaa baabkan biyaha iyo saxarada iyo qashinka qaada? Miyuu geli lahaa? Ma galeen. Laakiin waa wax uu caan ku ahaa. Waa tuugadii o dhan baa iswacatay dalka Etoobiya, tuugadii Amxaarada joogtay ee dagaalada iyo jamhadaha ka soo carartay, tuugadii Tigrayga joogtay, tii Oromada joogtay ayaa Jigjiga soo degtay. Magaaladii Jigjiga oo noqotay meel aan lagu noolaan karin, dadkii deegaanka oo qax qarka u saaran, Mustafa Cagjar oon arrintan xal u haynin, militariga Etoobiya oo garab ku siinaya tuugada. Ilaan waa la qaraabana, kii lasoo xidho berri way soo daynayaan, way ka daba tegayaan. Ninkaas soo daaya bay leeyihin, waa nin dowladdu shaqsargaal ahayd, war tuug buu ahaa, iska dhaafa waxaas. Xaalka deegaanka oo qarka u saaran yahay inay dadku isdifaacaan, ay hubkooda qaataan, dadaal ay dowladda Etoobiya ugu jirto inuu deegaanka Soomaliya dagaal ka dhaco. Dowladda Etoobiya waxay diidan tahay duqaymahan iyo dagaaladan Itoobiyaanka isku dhammaaday ee malaayiinta la kala sheeganayo dilalka, inuu deegaanka Soomaalidana diyaaradahana ay duqeeyaan oo la dhaho maanta jamhad hebel baad magaalada soo gashay, magaalada dhana daroors iyo diga dambas, war dil baa nalala rabaa, dagaal baa nalala rabaa, inay nala qaxiyaan la rabaa, in layla baabi'iyaa la rabaa, in maaragtaayay wax laba laba wax isweydiisay nalaga waaya la rabaa. Dadka deegaanka Soomaalida waa inay tashadaan. Hal go-aan baa lagu dagaalgeli karaa, hal go-aanna waa lagu aamusnaan karaa. Sababtoo tahay wax aan caadi ahayn baa socda. Etoobiya o dhan baa is cunaysa, Etoobiya o dhan baa kala tegaysa, waa la isdiiranayaa. Midaas waa midaas. Sidoo kale dowladda deeganka Soomaalida waxay soo rogtay in la dhaqangeliyo ama sharciyad laga dhigo guddoomiyihii la doortay, ninkii ay xisbiga ONLF qaybta golaha dhexe qayb kamid a Jigjiga ku doorteen. Cagjar wuxuu soo rogay 11-ka gobol taliska jooga ciidamada inay dhaqan geliyaan oo xafiisyo ONLF soo xidhaan, siday xogta nagu soo gaadhay. Guddoomiyaasha gobollada maayaradan waa lagu wargeliyey inay calanka maadey laga dejiyo, Qalbi Dhagax la saaro, shaqaalaha halkaa jooga inay Qalbi Dhagax u shaqeeyaan oo u adeegaan iyo in ay iskaga tagaan meesha shaqaale cusub la keeno. Ayadan xogta halkaasi nagu soo gaadhay, ayadan intaasa kaga tegaynaa. Dhanka iyo Soomaaliya East baan tegaynaa. Gooni, maxaa u dambeeyey?
Shida horta SSC Khaatumo maamulkeedii waa lagu dhawaaqay. Maxaabiistan waatay qayb kamida sii daayeen oo ugu dambeyn 25 maxbuusa magaalada Muqdisho laga dejiyey. Maxaabiistaasoo laleeyahay waxaa loosii gudbi doonaa dhanka iyo Hargeysa. Somaliland waxaa la sheegayaa warar aan sax ahayn oo wararka warbaahinta isla dhex maraysa, waxaa leeyahay 10 maxbuus ay iyaguna soo dayn rabaan, wayna soo dhaweeyeen maxaabiista in markaasi ay soo toos loo soo daayay. Laakiin wararkaas nin mas-uula hadlayo toos arrinta u sheegay weli maan arkay, ayadoo qoraalaha aragnay.
Wasiirka arrimaha dibadda qoral leeyahay.
Qoray haa. Marka waxaa dhici karto inay soo daayaan ayaguna 10-kaas maxbuus, kuwaana 25-ka sii daayaan, halkaa maxaabiista laisku wadaarsado. Inkastoo ay leeyihiin wax anaga Soomaaliya lasoo marsiiyo Muqdisho la geey ma rabne, haddii lasoo daynayo Ha, oo dharka wato.
nimanka calanka buluuga wata laga dejinaya baa la yidhi.
Marka taasaaba layaab noqonayso. Waxay leeyihiin warsee annaga maxaabiisteena Xamar loo geeyey, maxaabiistaada see Laascaanood loo geeyey? Ilaa moogtahay dagaala ku gashay meesha waa laga
meesha qabiil bay noqotay hadii Somaliland, hataa goosha Isaaq waxaa la yidhi Muqdisho tagtay.
Muqdisho tegay. Waxaa kaloo sii jirto in beesha Habar Jecel hadda madaxweyne ku-xigeen ay ka raadinayso SSC Khaatumo, ay doonaysa inay markaa kamid noqoto Ha, maamul ku biraan oo yidhaa annaga nimankaas wax la qaybsanayna, sababto waxba nooma yeelaan dheheen.
oo ku biraan SC. Oo ma deegaana degaan?
Ha, nimankan isla degaan, Dhulbaanta ay xuduud leeyihiin. Marka waxay dheheen annaga naftigeena Faysal Cabdi Bootaan ha naloo soo Iyo ragga naga xiran
soo raaca, soo raaca. hanaloo soo meesha dhaqaala yaalle.
Naloo soo daayo. Teeda kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud aa ka degi doono mar aan dheerayn, marka shirka Watashi Qaran oo dhamaado, Xasan Sheekh oo mashaariic iyo dhaqaalo iyo wixii lagu dhisi lahaa mashaariicda dhanba wadaa tegi doono magaalada Laascaanood. Marka xaaladdu intaba kasii weynaa doonta Somaliland, markaasay si toosa usii qaylin doonaan, usii bururi doonaan.
Dee hadda bururkii ra wasaarahu ahaa mogta. Marka ayaga inta badan xasaasiyadda kama qabaan, maxaa la yidhahdaa, beesha Daarooda. Waxay aada xasaasiyadda u qabaan beesha Hawiye oo ay necab yihiin inay tagaan Laascanood. Marka sida arkaysa Fiqi iyo aada u target garaynayana dhahayeen suuragal maaha nimankii inay meesha yimaadaan. Marka xaaladdu ma sahlano, isbeddel weyna socdo. Ra-iisisi noo guuleysan, inkastoo dhaqi ciidan aanu arkayna taliyihii militariga Somaliland hanjabayo, waan isdifaacaynaa, dagaal baan galaynaa, dhulkeena waan difaacanaynaa, rag baa nagu soo gardarooda waxas dhahay oo la arkaya warbaahinta laga hada asagoo booteynaya. Haddana waxaa jiro diyaargarow dagaal. Ciidamada dowladda kuwa SSC Khaatumo halkaas ku suganna diyaargarow iyo hegan buuxa ku jiraan. Deegaanada Buqdharkeyn iyo Qorlugud ayaa lagu arkay ciidanka federaalka oo halkaas ku sugan oo SSC Khaatumo dhex joogo. Marka xaaladdu ma sahlano, Somaliland meesha ku dambeyn doonto lama garanayo, Shidow.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Inta aan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.